Ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahante ku-xigeenkii qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan, SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa? Shirkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee lagu soo gebagabeeyey hawshii ay wadeen guddiga dhexdhexaadintu inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmaddayda koowaad waxa weeye, waxay dhaheen guddigu waxaa la dooranayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bisha January baana la dooranayaa. Marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka la dooranayaa waa legitimate, 5 sannadood ama 4 sano intii dastuurka ku qornayd ayay madaxweynihi ku-xigeen isu ahaanayaan. Qodobkaasi dastuuriyan marka la eego waa qalad, waa aniga aqoontayda iyo aragtidayda. Wuxuu qalad ku yahay, marka maamul la dhisayo waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano xuduudda ama territoryga. Waxa loo yaqaan Puntland xuduud bay lahayd, Sool baa ku jirtay, Sanaag baa ku jirtay, Cayn baa ku jirtay. Especially markaan idhahda reer SSC baa ka mid ahaa. Reer SSC maamul bay dhisteen. Sow ma aha intaan la dooran madaxweyne 5 sano oo dambe sharci ku fadhiyaya, sow kama horeyso in horta xuduuddii iyo cidduu xukumayo layska waraysto, wax layska weydiiyo oo la dhaho Dhulbahante ma ku jiraa ama SSC ma ku jirtaa mise kuma jiro? Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenka waxaa iska lahaa Dhulbahanta, iska lahaa Puntland dhismaheedii ilaa iyo maanta. Marka la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ma qaadanayaa mise way isbedelayoo? Haddii SSC la dhisay oo Dhulbahante SSC dhistay oo wax ka dhistay, reer SSC ay la dhisteen Dhulbahante maamulka SSC Khaatumo, cid kale ayaa ku-xigeenkii u wareegaya. Su-aasha kaloo imanaysaa waxa weeye, 17-kii xubnood ee baarlamaanka ahaa ee Dhulbahante, haddii la yidhaahdo hal sano ayaa baarlamaankii loo kordhiyey, ha dhowto haddii baarlamaanku dhaho waa kororhsanaynaa muddada, ilaa suurtagal ma aha xukuumad bilaa baarlamaana, waa qodob dastuuriya baa jabaya. Haddii la dhaho baarlamaan aan meeshii baarlamaankii sanad buu jiraya, xukuumadduna 4 sannadood bay ka dambaynaysaa oo 5 sanay jiraysaa, sharci ma noqonayso. Waxaa khasab noqonaysa in baarlamaanku kororsado marka sanadkaasi soo dhadhow yahay. Cid ka celinaysaa ma jirto inay kororsadaan. Sharcina waa u leeyihiin inay yidhahdaan intay codeeyaan ee maxkamadda sare ka soo ansaxsadaan, madaxweynaha la heshiiyaan iyo ku-xigeenka, inay dhahaan baarlamaanka haddeer fadhiya waxaa loo kordhinayaa 4ta sannadood ee soo socda, si ay xukuumadda ula shaqeeyaan, dhardhaaradii dowladdu isugu dheeli tirnaadaan. Marka Dhulbahante 17-kii xildhibaan ee SSC laga soo dooran jiray ma sidaasay ugu joogayaan Puntland 5 sano oo dambe iyaga oo maamul dhistay? Sidaas sax ma ku noqonaysaa? Ma diidayo Dhulbahante dee Garowe waxbay ka degaan, maxaan ku dhahdaa, meelo kale oo Puntlandta kalaabay wax ka degaan, eheliyadii iyo wixii laysu ahaa marna ma guurayaan. Qofkii Garowe ka soo codaynaya, cod kaga soo baxaya ee xildhibaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ha u tartamo, si kale ku soo gelaya, xisbi ha ku soo galo ha, laakiin si guud qoondadii Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd, 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante iyo SSC sideebay isu waafaqaya? Waxay ahayd in la yidhaahdo, waa aniga aragtidayda, hal sano oo arrimahaasoo dhan lagu soo aruuriyo in loo wada kordhiyo xildhibaanada iyo madaxweynihi ku-xigeenka, xukuumadda iyo baarlamaankaba in hal sano loo kordhiyo. Halkaasna marka la kordhiyo waxaa la soo ururin lahaa marka koowaad xuduudda ay Puntland yeelanaysaa si sharciya looga jari lahaa inta Khaatumo SSC noqotay laga jari lahaa. Xildhibaanada 17-ka ah inta Dhulbahanta yeelanayo ayaa si wacan looga wada hadli lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, Wax badan oo qabyo ah sidii labadaa maamul u wada shaqayn lahaayeen ayaa dee la fadhiisin lahaayo, aasaas loo dhigi lahaa. Laakiin hadda ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahanta ku-xigeenkii qaato oo si sharciga oo qabiilaysan oo dhulba muxuu ahaa hartiyaysan ku qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan? SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa hal sano oo kala guura oo labadaa maamul say u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii wax loo kala yeelan lahaa iyo sidii wax laysu loo wada yeelan lahaa. Haddii la doono ha la yidhaahdo halkana intaasoo xildhibaan baa gelaysa, halkaana intaasoo xildhibaan baa gelaysa. Marka innagoon waxba isku ogeyn oo aan Harti iyo Daaroodka halkaa joogo iyo reer Puntland aan waxba isku ogeyn, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in madaxweyne 5 sannadood iyo ku-xigeen 5 sannadooda la doorto? Meeshaas waxaa ku jira calaamad su'aal baa ku jirta. Marka anugu waxaan leeyahay su'aal kale ayana imanaysa: intaan go'aanka la soo saarin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ma la ogeysiiyey golihii mucaaradka? Ilaa qofka markaad go'aan ku ridayso waa inuu yahay xogogaal, waxa aad soo waddo waa inuu ka noqdaa oo aad u sheegtaa xukunkaagu sida uu yahay oo tala ka geysataa. Waa dadkii lexejeclada ay ka haysay deegaanka, waa dadkii lahaa, waxay isugu haystaan waa inay wada leeyihiin. Marka waa inaad wax ka ogeysiisaa waxa aad soo waddo. Ma lagala tashaday? Waa su'aal kale. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ee runtii aniga guddiga farabadnaan baa ku jirtay, waana lagala hadlay markay Garowe yimaadeen. Waad farabadantihiin baa lagu yidhi, siyaasiyiin baa idinku jirtaa lagu yidhi. Axmed Cilmi Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka, khayr Allah siiyo, si qurux badan oo farshaxana buu ugu sheegay in siyaasiyiinina la socoto, guddi fara badanna ay yihiin. Sida isimada oo keliya hadday ahaan lahaayeen ama isimada iyo culimada qura hadday ahaan lahaayeen, sidii loogu gadbixi lahaana inaan loogu gadbaxaynin wuu u sheegay markuu talada siinayey meesha ay ka bilaabayaan qaabka heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, way igu dheeraadaybe, arrintan ma bisla. Waxaynu u baahannahay hal sano oo la bisleeyo waxa aynu wada leenahay iyo waxa aynu kala leenahay maamul ahaan. Shacabka kama hadlayo, wada dhalashada kama hadlayo, laakiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland sidii laysu waafajin lahaa wada shaqayntooda. Ile wada shaqayn horaa jirtay, xuduud baa jirtay, qoondaa jirtay. Sidii qoondooyinkan dambe laysu waafajin lahaa dee talay u baahan tahay. Sidan haddeera go'aamadu hadday ku socdaanna waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa ama ay meelka dhac ku tahay, sida aniga siyaasiyan ii soo baxaysa, waxay khatar weyn ku tahay, meelka dhacna ku noqonaysaa SSC Khaatumo iyo golayaasha hadda u dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmat.